Asalaamu calaykum. Magacayga waa Rashaad Axmed, Executive Director Metro Youth ama maamulaha Metro Youth Diversion Center. Maanta waxaan la hadalnay Mayor Jacob Frey oon ka wada hadalnay arrimaha community safetyga ama rabshada si loo joojin lahaa xaafadan Cedar Riverside. Sida ogeedeen, barnaamij baan ka wadnay, barnaamijkaas oo ku saabsanaa in hoos loo soo dhigo mataqaanaa rabshada ama arrimahan ku saabsan dhibaatooyinka kasoo raacay xaafadeena. 4-tii sane lasoo dhaafay la socoteen, Metro Youth waxay ka shaqaynaysay rabsha joojinta. Warbaahin shalay nooga soo baxday oo wada shaqayn xagga mayorka iyo booliiska ka timid baa waxay sheegaysaa in 21% uu hoos u dhacay rabshadii magaalada Minneapolis marka la fiiriyo, taasoo oo programmeyaasha anagu wadnay ka mid tahay, oo hadda xaafadda Cedar Riverside programkan ka wadnay oo kale uu ka mid yahay kuwa sababay inuu crimeka hoos u dhaco 21%. Markay noqoto xagga dhaawacayaasha kasoo gaaray xabadda oo kale, 25% hoos u dhacdo, taasoo aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelatay in magaalada uu amnigeedu uu soo fiicnaado. Marka sababta aan mayorka ula kulmayna maanta waxaa waaye inaan ka wada hadalno sidaas kula shaqayn lahayn, usii wadi lahayn hawshan aan wadno oo weliba safetyga aan usii fiicnaan lahayn ama sida communitygana looga dhigi lahaa meel safe oo dadku ay ku noolaan karaan. Programkaas marka hadda waxaan wadnaa inaan barnaamijyaa kale kusoo darno. Waxaa jira program la dhaho ambassador program oo hadda Cedar Riverside aan rabno inaan isku dayno inaan keenno, oo Lake Street iyo Franklin aan ka bilaabi doono May iyo wixii ka dambeeya. Marka mayorkii anaga waxaan ka wada hadlinay sidaan isula shaqayn lahayn oo u keeni lahayn wixii kale loo baahan yahay barnaamijyaal ah oo xaafadda caawin karaa.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis, galab wanaagsan. I'm really honored to be here with some individuals who have contributed so greatly to the community broadly and specifically Minneapolis with the Metro Youth Diversion Center. They've been doing work for years now that has helped improve safety in the Cedar Riverside community and even more broadly. And obviously, it's a partnership that we want to find ways to continue. Just because crime went down doesn't mean that the work necessarily stops. And so I'm meeting with these two incredible individuals to try to find ways as to how we can continue that work. One of those ways, of course, is through an ambassador program, which we've been discussing. But I'll let you all speak to it as well.
So good afternoon, Mayor. Thank you so much for giving us the opportunity to meet with you today to discuss how we can continue doing this partnership and doing this work with the City of Minneapolis. As you know, Metro Youth Diversion Center has been working in the community for over 5 years, and our violence prevention program is one of our key programs that focuses on keeping our community safe. And safety is very important for all of us. It's one of the focus areas of the city as well. So for us to be able to continue doing this work, make a difference in our community, and provide that support system is something that's very important. And the discussion we had today was great. We can talk about the ambassador program that's coming to Lake Street and Franklin. The ambassador program is another great support program for those neighborhoods. And I think Cedar Riverside being a very vulnerable community neighborhood, that's something that we can definitely discuss and see what other resources we can bring and how we can continue to support.
That's right.
Thank you, Mayor.
Thank you. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Thank you so much.